Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta socdaal shaqo ku yimiday magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Tog Wajaale ayaa waxa uu soo kormeeray kaydka biyaha ee degmadaasi Wajaale, waxaana uu shacabka ku dhaqan degmada Wajaale bishaaray in maalmaha soo socda la furi doono biyaha gelinta degmadaasi Wajaale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaanu joognaa taangigii weynaa ee magaalada Togwajaale loogu talagalay inuu biyaha siiyo. Magaaladan waxaa ka socda, si aad ogtiin, mashruuc ballaadhan oo biyogelina muddo dhowr sana ah. Waxaanu hadda u soconnay kormeer iyo warkuurgal sida shaqada u socoto. Waxaanu soo aragnay shaqada inay dhammaad tahay, waxaana rajaynaynaa inay dhowaantan magaaladu ay biyo heli doonto haddii la markii ugu horreysay magaalada Togwajaale. Runtii waxaan isleeyahay waa guul weyn oo qaranka u soo hoyatay.
Laba ceel oo laga qoday bator ilaa qiyaastii 26 kilomitir oo beeb ah, reservoir ama taangi qaada 500 mitir kuub, 7 kilomitir oo magaalada dhexdeeda ah beeb ah iyo shan kiosk inta imika dhammaad ku dhowdhoway.
Toddoba, shan kiosk ayaa ilaa hadda dhammaaday. Marka shalay waan sii daynay, alxamdulilah, way shaqaynayaan, waana laga dhaansaday hordhici. Wax yar yaroo maaragtay hadda nooga harsanaa baan maanta sameynay jaambaradii. Insha Allahu tacaala berri ilaa saa dambe hawshaas way dhammaanaysa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, degmada Togwajaale.